Gaashaanlihii markuu inta taa dhammaystay welina ay xabsiga ugu wada jiraan buu u yeeray takhtarkii. Si kastaba waxbaa loo weydiiyey, lagana waa wax war ah. Takhtarkii intuu isqaafshay buu iska dhigay qof yaabanoo waxa lagu haysto aan sinaba u garanayn, inkastuu yaro tuhmay Maryanta dhaawaca ah iyo shaqooyinkeedii. Gaashaanlihii inta qortay waxay ku hadleen si hadhow haddii wax iskhilaafsani dhacaan oo uga miirto runta buu xabsigoodii u wada dhaafay. Dhowr beri baan laysla hadal, waxaana la baxnaaniyey Maryan oo takhtar fiican oo ay mahdisay cisbitaalkii dambe ka heshay. Waxay heshay baan iyo baxnaano. Gaashaanlaha iyo ciidamadiisu si fiican bay uga warqabeen Maryan, cuntayba u qoreen kadib markay ogaadeen inaan cid u timaadaba jirin. Takhaatiirtu sidoo kale. Gacantay heshay waa mid ayan sinaba u sugayn. Barwaaqoy kow, baraarow laba. Galabtii dambe ayaa gaashaanlihii loo sheegay in hadduu doono uu waraysan karo, hadduu doonana laba bixi karo. Takhaatiirtu waxay u qabeen inay wax isu yihiin, walowba lala socodsiiyey arrinteeda qaar. Isla galabtiibaa inta saldhiggii la keenay laga qoray waxay warhaysay ee ku saabsanaa dilisteeda. Kama ay sheekeen siday reerka u soo ceersheen, waxay ka sheekaysay oo keliya sidii tuugadu u heshay una dhici maagtay, midiyuhu siday ugu dhaceen iyo wixii la xiriiray. Gaashaanlihii baa inta mar uun mid ag taagnaa u iljabiyey yidhi, war bal adigu shaah iyo wax la kaalay. Qolka markaa waxaa ku jiray isaga iyo Maryan. Markaas ayuu weydiiyey, adiga Maryan sowmaadan ahayn? Waxaan ku weydiinayaa, takhtar miyaa jira aad godob kala qabtaan ood isneceb tihiin? Ma anigu garan maayo, alla mid baa jira mar dembi iga galay, ha yeeshee taasi waa qiso dheer oo u baahan waqti iyo fadhi badan. Maryan baa tidhi. Haa, gartay, iska daa, gaashaanlihii baa yidhi. Waxaa soo galay kii shaaha doonay oo inta soo waayey faramaran. Mar alla markuu soo galayba dib baa haddana loo celiyey. Maxaad naga soo doonaysaa mar haddaadan shaaha wadin? Gaashaanlihii baa ku canaantay. Gaashaanlihii markuu dib u celiyey ninkii kale buu su'aalihii sii watay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, miyaynan suuragal ahayn inaad haddaba noo dhammaysid sheekadaa dheere aad haysid si adiguna wax kuugu qabsamaan? Ilaan waad aragtaayo waaba dantaadee, mise anigaad iga cabsanaysaa? Allay lehe, mayee kaa cabsan maayo. Kolley iyo kolley waan kaaga sheekayn doonaa sheekadaa iyada ah, maad mar kale inooga dhigtid, Maryan baa tidhi. Gaashaanlihii baa inta u garaabay Maryan yidhi, sibaad u ilxun tahaye waa sidee, ma xanuun baa ku haya? Xanuun baa inta i haya, waxaan ka baqayaa inaan meeshaba ku dhalo, inkastoonan horay u dhali jirin, haddana waan baqayaa oo sibaa caloosha la ii rogayaaye, ma waxbaad ka qabtaa haddaad cisbital i geysid? Maryan baa codsatay. Gaashaanlihii baa baabuurkiisii degdeg ula soo cararay, wuu la sii booday, haddiiba cisbital buu geeyey, waa loo fiirshay, waxaa la caddeeyey inayan hadda iyo baryahanba dhalayn. Dib buu u soo laaba maagay. Cabbaar markuu soo soconayey wuxuu is yidhi, maxaad saldhigga kala doonaysaa, maad meelay jiifsata geysid? Intuu la sii cararay buu gabar walaashii oo xaas ah gurigeeda geeyey. Aad buu ugu ballamiyey iyo in si fiican loo xanaaneeyo. Walaashii intuu faqiyey buu ku amray inayan waxba weydiin ay dhibsato ama lays odhan karo way dhibsan kartaa, gaar ahaan xagga uurkeeda. Gaashaanluhu wuu iska gartay in uurkaasi uu ahaa ilmo aan sharciyaysnayn, waana ka mid arrimaha uu doonayo inuu salkooda soo taabto haddiiba wakhtigu ku simo. Maryan waxay aad u mahdisay martigelintay ka heshay gurigii la geeyey. Intay nasatay oo cunto iyo xanaano suuban heshay bayba iska jeclaysatay halkaa. Subaxdii dambe baa Maryan inta la soo kaxeeyey waxaa la keenay saldhiggii oo inta takhtarkii isku meel la soo wada fariisiiyey la weydiiyey oo keliya inay taqaan. Markaasay tiri waa aqaan. Tuugtii baa iyana mid mid loo hor keenay oo la weydiiyey inay taqaan. Markaasay sheegtay siday ula kulantay iyo waxay yeeleen. Iyaga takhtarka iyo tuugta midna waxba lama weydiine, mid waliba marka wejigiisa Maryan la tuso oo ay ku caddayso baa dib loogu celinayay qolkii laga soo saaray. Kiiskii oo isi sii qoraya ayaa habeenkii dambe waxaa geeriyooday mid tuugtii ka mid ahaa. Cid inta gacan u geysatay markaa waxyeelaysay ma jirin, ha yeeshee silic iyo saxariir uu horay u qabay iyo tan hadda ugu sii darsantay baa caleentiisii riday. Subaxii baa lala kala cararay, markii la baarayna waa la soo duugay. Duugta markii laga soo noqday ayaa la isweydiiyey ama la isla gartay in dacwada la qaado, dabadeedna dhan uun arrinta loo rido. Gaashaanlihii baa isku qoray inuu galo Arrintaa ilaa maxkamadna uu u raaco, isagoo Maryan u doodaya inuu baarana aad u doonayay Maryan iyo danaheeda. Wixii jiray warar oo dhan buu inta isku dubaritay oo faylkiisii ku qaatay wuxuu la aaday abuukaate qareen uu isaga inta lacag siiyey raba inuu la gala arrinta. Gaashaanluhu yare wax soo xanxansay, ha yeeshee war buuxa weli ma hayo. Qareenkii baa dalbaday inuu arrinta sal iyo baarba u ogaado si uu u fahmo waxa meesha jira iyo dabka shidanba. Maryan qareenkii bay u warantay, markaas ayuu gaashaanlihii weydiistay inuu soo xiro Cabdigii isagu waxaan oo dhan sababta u ahaaye dembiilaha koowaad ahaa, si hadhow isaga iyo takhtarkaba dembiga ay leeyihiin loogu qaado. Gaashaanlihii waxba ma daahine, tilmaantii Maryan intuu qaatay buu Cabdi in la soo xiro amar ku bixiyey. Cabdi baa istaage oo yidhi, waxaan ka leenahay ninkan qareenka isku sheegayaa uu isku buuqaye, wax war ahuu hayaa ma jiro, been buu rabaa inuu gado. Waxaan filayaa inuu ama jiran yahay ama madaxa looga jiro ama intuu lacag qaatay iyada qaylo been ah ku bislaysanayo. Taasi waaba gartii hadduu risaq raadis yahay. Midda uu leeyahay wakhtigaas bay cisbitaal waxgeeyeen, anigu maba joogin, waxaan jiray markaa uu magacaabayo Itaaliya, maragna waan haystaa. Midda kale, takhtarkan inaan dibadda isku aragna maahee, weligay shaqo ama dara kale oo gaara isuguma aanu iman. Marka anuu hadalkii badiyey wax caddayna uga dan lahaa, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay u fiiro lahaato waxaas oo kale iyo dembiyada laysu samaynayo. Takhtarkii baa istaagay oo maagay inuu hadlo, markaasaa garyaqaankii diiday inuu hadlo oo inta fadhiisiyey yidhi, takhtar bal horta adigu fadhiiso, waxaan u malaynayaa in hadalkaaga lagaba kaaftoomee, markhaatiyadiina ha istaageen. Dhowr nin iyo dhowr naagood baa istaagay, iyagoon hadlayna intay gegida wada rogteen gacmaha kuraastii ka horraysay wada saarteen. Haa gartay, intaa oo dhammi ma wada marag baa? Haddaba waxaan idin weydiinayaa, maxaad ka ogtihiin ood ka sheegi karaysaan dacwaddii meeshan ka dhacaysay? Mid mid u hadla, hadalkana kala hela, garyaqaankii baa yidhi. Dhammaan waxay isku wada raaceen in waxa qareenku sheegayaa been yihiin oo Cabdi waddankaba ka maqnaa marka uu qareenku leeyahay dembi buu naagtaa ka galay. Takhtarkana iska badaa, cisbitaalka uu leeyahay wuu ka shaqeeyaa oo waxbuu ku qiyaameeyey kama shaqeeyo. Dadweynihii goobta fadhiyey dacwaddana dhagaysanayey ayaa hunnuhunnu u bilaabay markay arkeen in xaaladdii si kale isu qorayso. Shahaada suuryadii markay beentoodii bogteen ayaa garyaqaan kusheeggii inta gambaleel garaacay wuxuu u kankaansaday inuu maxkamadda go'aansho. Qareenkii oo mar horeba fahmay sida wax u socdaan ayaa inuu hadlo codsaday, waase loo diiday oo lagu yidhi, waad soo qoranaysaa haddaad hadal ka qabtid. Haddana waxaan sugnaaba waa gunaanadkii hawshan saakay gallaye maxkamaddan ka socotay. Garyaqaan ku soo dhowow go'aaminta. Garyaqaankiibaa hadalkii la wareegay, kaaliyayaashiisii mid ka mid ahaa ayaa ku soo dhoweeyey. Waa siday tahay loona guddoonshaye, waxaan caddaynayaa in kadib markii si cad loogu waayey jaallayaashan dacwadda loo haystay ay u madax bannaan yihiin meeshay doonaan inay maraan. Maanta saacaddan laga bilaabana aan dembi loo haysan karo dacwaddanna ku saabsan jiri karin. Dhanka kale ee isagu dacwadda soo oogay wuxuu ku xukuman yahay ganaax dhan 8,000 oo shilin, maadaama uu dad sharaf leh oo aan dembi lahayn dembi u sameeyey. Maxkamaddiina halkaas ayay ku xiran tahay. Waxbaa dhacay, wax la sheegana waa la garan kari la'aa. Si wax u jiraan ayaa dadweynihii garan waayey, qareenka iyo gaashaanluhuse garte. Maryan oo meesha fadhisay wayba suuxday markii la dareemay dadkii oo yaabanina in cabbaar ah iridii ku xireen baa mar dambe weli ay suuxsan tahay cisbitaalka loola cararay.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gabo abiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay. Taladaydu geeddeer xasaadnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax
Isbitaalkii baa muddo lagu hayay, waxaana caddaatay in ilmihii dhinteen, isagoo meyd ah baana laga soo saaray. Maryan mar alla markay ogaatay in ilmihii aan sharciyaysnayn ay ka dhinteen, iyadiina ay bad qabto, bay farxad iyo reerayn ka bixi weysay. Awal walaac dheeraad ah baa waxa ku hayay ilmahaas, sababtoo ah meelay geyso iyo waxay yeeshaysan garanayn. Maryan baa waxaa laga soo taagay sheekiya hadaaq nololeed. Galabtii dambe baa cisbitaalkii waxaa ku soo boqday gaashaanlihii oo cuntiya dhar u sida. Wuxuu u yimid Maryan oo aad u faraxsan, sariirtii tiil bay dul fadhisay, dad kalayna la sheekaysanaysay. Markaa inta niyaddii u degtay, cuntadiina u furantay, bay dhogordhacsatay. Aad bay isu beddeshay, lamana malayn karayn isdhalan rogga dhowrkii beri ku dhacay. Gaashaanlihii intuu kaxeeyey buu geeyey beerta cisbitaalka si ay u yara socsocoto, iyagoo sidii laba alla dhowre isqaba isgarab socday aad u tillaabo gaabinaysa ayaa qorraxdii godgashay. Waxaa aad loo fiirsanayay dabeecadda markaa muuqataye qorraxda dhacaysaa u sabab ahayd. Gaashaanlihii sinaba niyaddiisa markaa uguma jirto guur iyo gaabsi midnaba. Maryanna waxa keliya ee uu hayaa waa aadminimo iyo way cid la'dahaye gacan qabo ilaa ay si kale wax u qabsanayso. Wuxuu aad ugu fakaraa aad shaqo la doontid. Maryan iyadu meel dhanaan bay taagnayd oo inkastoo yan hubin haddana waxay islahayd ninku rajuu kaa qabaa, waaba laysmoogaa. Mar dambe baa waxaa la fadhiistay kursi dhagax ka samaysane beerta dhex qotomay. Sheekada u socotay sidaa uma sii ridnayn kamana baxsanayn cuntaday meesha ka cunto iyo siday isu beddeshay. Mar dambe ayaa Maryan tidhi, horta maad ii sheegtid magacaaga oo dhan, ilaan waa tanoo qoftaad abuurtay baan ahaye. Kuu sheegaye, waxaa la yidhaahdaa DCK. Waxaan kaa codsanayaa inaad magacayga sidaa u qaadatid oodan su'aal kale iga weydiin. Gaashaanlihii baa yidhi, horta iyadoo aad iyo aad u qiimo iyo qaayo yar waad mahadsan tahay. Waxaan taa kuu leeyahay waxaad ii qabatay baa waxaan gudi kara ahayn inaan intaa yara macnaha lahayn ku idhaahda mooyaane. Maryan baa la soo booday. Keligaa ma aha intaan gacan qabtay, waana mid qof kastoo aadminimo ku jirto ku waajib ah taasi. Keligaa ma aha intaan gacan qabtay, waana mid qof kastoo aadminimo ku jirto ku waajib ah taasi. Taan anigu is idhaahdo wax weyn baad u qabatay, waabay dhacday hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Markaa anoo fasax miyi ku tego safar qalable ah iyo hoon ah wax ka wada aan ku soo laabannay, inan yare libaaxgeed inta ku ootay oo cuni rabo, gaashaanlihii baa yidhi. Gaashaanlaha mar alla markay intaa oo keliya afkiisa ka soo baxday baa Maryan jirkeedii dhammaa wada dubaaxiyey. Way qabowday, kululaatay, jiriraco lagu wada jebiyey. Inay hadasho ayay maagtay, markaas ayay keliba weysay. Dhimbilaa dubkeeda wada fuulay, nabarraa ka soo wada yaacay oogadeeda. Waxay kala hubi weysay inanta la soo qaaday inay iyada tahay iyo in kale. Intay kuurkuursatay bay hadba dhan eegtay. Waxay sugi weysay hadallada isaga ka soo baxaya. Afkiisay gacanta saartay oo tidhi, meeshu xaggay ahayd? Jawaabta soo socota bay aad u sugi la'ayd. Wax kale iska daayo, timaha istaagay, fadhiga inay ka kacdayna wax yar u jirtaa. Meeshu waxay ahayd meel la yidhaahdo Dhuun Libaax oo libaax badan, gaashaanlihii baa yidhi. Maryan markay hubisay inay siday moodaysay tahay bay iyadoo gariiraysa isagii dusha uga baxday. Ilmo ayaa ka shumaysa, wax hadal ahoo la garan karaa waa ka iman kari la'aa, afka unbaa labadaa noqday. Isagii waa garan waayey waxaa Maryan ku dhacay. Wuxuu is yidhi malaha qalal bay qabtaa oo waa la qabtay. Inuu dhan isaga duwuu maagay, haddana yare ka xishoo. Dad meesha ka dhowaa baaba ka yaabanaa naagta ninka saloolanaysay. Intuu tartiib u qabtay oo fariisiyey buu yidhi, Maryam waa sidee? Ma waxbaa kugu soo kordhay oo nabar baa ku qabtay? Iyadood moodda inay maantoo dhan ordaysay bay dib ugu soo laabatay meeshii horay salka ugu haysaye ee uu fariisinayey. Intay neeftii kor u raacday bay tidhi, wax kale iguma soo kordhine, maxaad u malaynaysaa amaad ka odhan lahayd haddaan anigan ahay taad libaaxa ka badbaadisay, Aad weli badbaadintii u wadid. Isagii baa isla qaadan kari waayey oo inta dhulkii la wareegay meeluu wax mariya garan waayey. Cabbaar buu hadalkiiba ka maagay oo inta hadba dhan eegay mar dambe yidhi, yaah, ma adigan baa tii markaan libaaxa ka cayrinay dusha nooga soo dhacdaye na jajabin gaartay? Adduunyoy hoy, walle anigay ahayd, waa idinkii xabadaha riday, dabadeedna meeshaan ka barooranaya yimid, waataan intaan aayar u soo deg haleeli waayey aan soo booday, waataan dusha idinka soo dhacay, dabadeedna aynu afka ciidda wada darray, waataad cuntada iyo cabitaankaba isiiseen, maalin dambena aynu magaaladii iyada ahayn tagnay. Maryan oo aad mooddo inay sakhraansan tahay baa hadallada iyadoon is ogeyn tuurtuuraysay. Isagii weli inkastoo runtii faraha laga saaray haddana wuu hubi la'aa, mar wuu qaataa, misna inta hadba dhan eego oo madaxa ruxuu yidhaahdaa, yaah, war ilaan waxaadan filayn waad la kulantaa. Sidii dad inta aad isu yaqiin isna jeclaa muddo dheerna kala maqnaa oo hadda isu yimid bay si cusub hadba isugu soo farabaxsadaan. Xaaladoodiibaa si kaloon la filayn oo ka duwan markay meesha imanayeen hadda u dhacday. Hadba inta laysfiirsho baa laysku qoslayey, kamana ay duwanayn dad isjecel oo aad u kala raagay. Gaashaanlihii fikrad kalaaba gashay, Maryanna sidoo kale waxaa ku sii batay kuna sii cuslaaday danayskay isaga danaynaysay. Cabbaar baa hadalla'aan lays ag fadhiyey, iyadoo qof waliba hoos ahaan wax isu tusayey kana xisaabtamayey. Marunbaa isagii kacay oo inta iyadii gacanta soo qabtay yidhi, Maryan, ma u malaynaysaa inaad bixi karaysid? Balse takhtarka aynu weydiinno. Maryan way istaagtay oo waxba kama ay fogaane isagiiye, iyadoo isu rabta ku dhowaanshihiisa, qabashaduu soo qabtayna aad uga heshay bay tiri, hadda waan ladnahay, waan bixi karayaa, inoo weydii takhtarka, walowba aan malaynayo inuu inaga oggolaan doono. Takhtarkii baa la isula tegey. Takhtarka naftiisa sibaa loogu jiray oo Maryan baaba si ula muuqatay, wuu la socdaa arrimaheeda, haddana meel buuba iska tusay oo wuuba u dhakanayay. Wuu la socday in Maryan ayan dad lahayn gaashaanlaha mooyaane, taasuu qorshaystay inuu isaga dibadda dhigo. Gaashaanlihii baa takhtarkii u yimid oo weydiiyey, doctore, qoftan baan doonayaa inaan saaree, ma suurto gelaysaa? Doctoorkii oo dantuu lahaa ka eegaya ayaa yidhi, maya maya, qoftani weli way jiran tahay, mana ayan dhammaysan dawadii loogu talagalay inay qaadatee, iska ilow saarid iyo waxaas. Maryan iyadu way fahamsanayd baad moodaa ilaa iyo xad danta datoorka, ha yeeshee isma lahayn sidaa ayay ugu sii weyn tahay. Gaashaanlihii baa waxba wax la qaadan kari waaye kama dhigine isaga guuxay talada takhtarka, hadalna isagoon ka soo celin isaga huleelay. Maryan buu inta gacanta qabsaday xaggaa ula sii dhaqaaqay. Takhtarku wuuba ka masayrsanaa taabashada Maryan gacanteeda la taabanayay. Gaashaanlihii baa Maryan inta meel istaajiyey oo ku soo jeestay yidhi, markaas wakhtigu waa habeen aan sidaa loogu jeedin, qofaan meel iftiin la taagnayn. Horta hal aan goostay maraan fogayn aan kuu sheego, hal iga tala ahna aan kugu booriyo. Midda aan kuu sheegayaa waa anoo go'aansaday inaan isguursanno, waana go'aan aan gaaray markay ii caddaatay inaad tahay taan horayna libaaxa uga riday, haddana sidaan isla ognahay aan u bartay. Midda talada ahee aan kugu boorinayaa waa inaad maanta laga bilaabo niyadda u sheegtid inaad xaas tahay, odaygaaguna aniga ahay. Mar aan dheeraynna aan samayn doono waxyaalaha guurka lagu yaqaan markaad meeshan ka soo baxdidba. Takhtarkii baa u yeeray gaashaanlihii kadib markii uu arkay sida ay isu danaynayaan isaga iyo Maryan, waxaana uu la socodsiiyey in isla berriba uu la bixi karo Maryan ayna caafimaad qabto, dawada inta u dhimanna ay gurigeeda ku qaadan doonto. Gaashaanlihii muddo toddobaada ayuu ku diyaariyey aroos qiimo badan. Arooska dadka lagu casuumay waxaa ka mid ahaa Cabdi iyo takhtarkii, kadib markii waraaqihii casuumadda loo sii mariyey gacan saddexaad. Caadadu waa tan ah In martidii soo gashaba ay salaanto arooska iyo manxiiska. Qoladii ood mooddo awr isku dadban baa salaantii saf u soo galay. Dadka aroosayay aad bay u bilicsanaayeen, way dhisnaayeen oo si walba haybad u lahaayeen. Martida waxaa u horreeyey datoorkii oo lagu sharfay inuu garwadeen noqdo, maadaama uu si inta kale uga waaya aragsan yahay. Waxay soo socdaanba waxba awal kor iyo hareerahaba ma eegine, mar alla markii inta loo yimid la gacanqaad damcay ayaa indho aan sinaba isu jeclayn isu soo farabaxsadeen. Gaashaanluhu horay buu uga digtoonaa, Maryanna waa la sii socodsiiyey inay dadkaasi iman doonaan. Marka dhankooda si fiican baa loogu tooghayey oo naxdin kama iman, ha yeeshee dhankii kaloo qaadan waayey intay wada naxeen oo jir roorsadeen baa neefsashadiiba dhib iyo culays ku noqotay. Gacmaha wax lagu salaamayey ugama duwanayn gacmo abeese lagu salaamayey, iyadood moodda in balaayo faraha lala gelayo lana wada anfariirsan yahay. Yaa weliba gaashaanluhu ugama dabcine oo waa arrin uu ugu talagalaye, wuxuu kii salaamaba ku yidhaahdaa damacde ahaanse weysay, waana abaal idiin yaal, laga yaabee laandeerta godobtu inay dhaqso idiin leefto, ha dhowri waayina dhibaatadaad dhigteen. Nin walboo iyaga ka mid ahayba mar alla markuu salaamo ayuu dib intuu u faagto isagoo didsan oo isle meeshan shirqool baa yaal oo dhagaha iyo indhahaba taagaya, dhabbaha laba ka dhigaa, luuqluuq aan laga arkayna galaa. Waxba may daahine, ninba isagoo kuwa kale ka dhuumanaya oo isle iyaga ha xaaratee taada la baxso ayuu si tuuga ah tartiib iridda uga dusay. Horay wada socod bay ugu soo galeen, markii dambese mid mid bay u baxeen, iyagoo siday filayeen arooskana u qabeen uu ahaan waayey. Gaashaanlihii iyo Maryan labaduba waxay dusha kala socdeen waxa nimanka iyaga ahaa haysta. Manxiiskooda oo qareenkii ahaana sidoo kale ula socday waxa dhacayay. Sidaa ayaa lagu kala carraabay, iyadoo dhanna guul wax gaaray iska dhigayo, dhanka kalena naftooday la baqeen, qaadanwaa iyo amakaag bay ku noqotay. Sheekadii baa maalin keliya magaalada sidii caws dabgalay la hulaaqsiiyey oo u xushay. Waxaa ka war helay gaashaanlaha waalidkii oo iyagu ah dad aad iyo aad u haysta dhaqankii hore. Aad iyo aad bay inta u xanaaqeen inankoodii madaxa u goosteen. Hooyadii oo habar cuti ah ahayd tacsi bay dhigatay, aabbihiina wuuba xila furay. Si walba way uga soo dhanaanaatay, waxayna u joogsatay inuu Maryan qabo aabbihii xaas yar oo uu muddo aan sidaa u badnayn qabay furo ama Maryan la furo. Culaysyada kale ee dadweynaha kaga imanayay waa kuwo aad u tiro iyo cadaadis badnaa. Baroorta qoyska waalidka ka dhacaysay waa mid aan sinaba loo qaadan karayn. Naa waxa dhacay ma maqasheen? Sawkii xumaayee awalba badowga ahaa, naag xunoo adeegta ah oo ninkay u shaqayn jirtay dhowr jeer ilmo aan sharciyaysnayn ka dhalay ma guursan. Alla maxaan ka noolahay, maan maantaba dhintoo la iwaayo. Gablan baa dhaama intii kaasi wiil dadku kugu caayo kuu ahaan lahaa. Goormaa la maray kollay ma fayoobee, dhulku kula go oo caawaba lagu aas, muxuu magac ku cayaarayaa? Waa hooyada hadalladeedii iyadoo aan meel laga sara lahayn oo qiyaamihiisa kicinaysa. Aabbuhu sidoo kale iyo ka daran inuu soomuu ku sigtay, dhowr kol inuu isaga diluu ku sigtay, haddana la ahaan weysay. Isku soo duubo waalidkii way tashadeen, waxay goosteen inay isaga shirkama dambays ah la qaataan, dabadeedna dhan un la isugu lugaduwo. Maalintii dambaa isagii oo aroos ahoo buuf taahaya la marti qaaday, wuu aqbalay. Qada ay ka dhacaysa baa loo sameeyey. Mar alla markii laga laacayna awal oo dhan lama sheekaysanayn oo mar gaaraa laysla sugayee, waxaa loo soo fadhiistay goobtii lagu tashanayay. Goobta waxaa kaloo fadhiyey dhowr qof oo qaraabada ah, arrintana loogu yeeray inay ka qayb galaan. Reer In la dumiye la rabay baa inta si fiican u dhismay dhidibada aastay. Kuwo aan loo filayn inay dumaanna si sahlan oo lama filaana bay shadaafaha u laabteen. Dad isdhalay oo awal isjeclaa baa kala go'ay oo markaa isuhilow daayo isi sheegan. Hadalkiisa wuxuu yahay: yaa rogay haruubada haanteeda, yaa qubay, yaa baqa haraatiyey, yaa u haysay xoolaha aan loo horseed tegin, yaa hoga kaliileed hanfigeeda cudur yahay wada halabsadoo dhacay, yaa inkaarta hoobsaday cudurka, yaa hamba u helay, yaa hootadii waran ilmihiisa hoos dhigay, yaa heella beeniyo tuntay habarwaceedii goortuu haliilee ku hungoobay taladii, yaa hoor ka soo dhacay, yaa tala ka haadoo howdka yaa u dheelmaday, hadda yaa u sababoo hadhow haaka yaan odhan. Hadalkaa waxaa geystay wiilkii oo isna goobtii shirka lagu kala kacay la iskuna afgaran waayey ka sii socda. Hadalkaasi wuxuu dhacay iyadoo aan la isuna dhughayn, ha yeeshee dhaguhu waa iska maqlayeen, iyadoo dadkii horey shirka uga soo qayb galay sii dareerayeen, wax hadal ah oo furanna ayan jirin. Baa haddana waxa dhacday in kadib markii odaygii oo abuurka tufayaa maqlay hadalkii wiilkii soo tuuray, markaas ayuu inta hakaday oo dib u soo jalleecay. Wuxuu damcay inuu ulma tooba ahuu sitay dabada u qabto, ha yeeshee nin kalaa ka qabtay. Inankii baa gabbaday oo diyaar dagaal u noqday. Odaygii markuu arkay inayan sinaba faa'iido u lahayn dirirta, wuu isagoo qamuunyo bushimaha hoos ka cantuugsan, ciil iyo carana la saqraansan iska sii luuday. Mar alla markuu tallaabo sii qaadaba dib ayuu soo jalleecayay, markaasuu madaxa ruxruxayay. Inankii sidoo kale isagoo dhan iska dhigaya nin guulaystay, dhanka kalena odayga ku sii cagaajinaya si aan dib dambe la isugu sheegan, ayuu hadba inta isneedsho dhaqdhaqaaq boolo xoorto ah muujinayay. Sidii caynkaa loo ahaa baa lagu kala libdhay, waana sidii loo kala libdhay iyadoo issheegasho, ismaqal, isbaridin iyo isu soo hillow dambaba beeshay. Qaylo yeertaba qof bayan uga darine, Maryam baa inta mahdisay ka maashay qalalaasihii dhacay kadib markay ka baaqsatay inay mar kale ka bato sun iyo deebaaq. Marwo degtay oo wax dejisay noqotay. Waxay noqotay hooyatii ugu fiicnayd, ubad kuwii ugu wacnaana way dhashay, guri kii ugu wanaagsanaa bay wada dhiseen Maryan iyo ninkeedii. Waagu waa isgurayaaye ilmahay dhaleen baa durba dugsiyada u dareeray. Waxay noqdeen ardayda kuwa ugu aqoon iyo asluub fiicnaa. Wanaaggii ilmaha waxa u sabab ahaa wanaagga gurigay ku noolaayeen iyo waalidkood oo inta isjeclaa isxaq dhowri jiray oo daacadnimona u wada shaqayn jiray. Sidii qoyskaasi ha dhicin ha jabin ugu jiray ayaa ubadkoodiina maalintii dambe tacliintoodii jaamacadeed wada dhammaysteen. Laba ka mid ah oo wiil iyo gabara ayaa takhaatiir noqday, iyagoo maalintii dambe isku cisbitaal kaga howl jira, shaqadana maalintaas wada leh. Ayaa cisbitaalkii waxaa la keenay oday aad cuti u ah oo indhala, aadna xanuun u hayo. Wiilkii ayaa odaygii daaweeyey kadib markuu inta meel seexiyey howluhuu cisbitaalka uga baahnaa u dhammeeyey buu wuxuu u ratibay adeegta u shaqaysa, meeluhu u baahan yahayna u hagta. Odaygii baa aad ugu bogay inankii takhtarka ahaa. Galabtii dambe ayuu u sheekeeyey: maandhe, horta anigu waxaan hubaa inaanan noolaadeen haddaanan adiga ku heleen, maxaa yeelay adiga hortaa anigu dhowr jeer ayaan cisbitaal galay, weligayna ma helin takhtar sidaada oo kale ii tabantaabiya. Waxaan filayaa in waalidkaa kuu duceeyey, anna ducaan kuugu darayaa, waana mid hubaal ah in ducadaydu kacayso, maxaa yeelay gablan baan ahay, da'dan ayaan joogaa, waan jiranahay oo aadba sidaad arkaysid waan kala dhantaalanahay oo lixda lixaad iima dhammaystirna, inay ii dhammaadaanna sugi maayo. Waxaan sugaaba waa wad iyo hoyaatin aakhiro. Adigana cimri dheer iyo caafimaad baan Eebba kaaga baryayaa, anna Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuusan na cadaabin, ileen calaf iyo cimri toona iima harine. Odaygii oo inankii cududda haysta sina u gariiraya ayaa hadalkaa yidhi. Inankiibaa inta catowgii odayga ka naxay wuxuu yidhi: maye adeer, waxba ha iscalool xumayn, murugadana ha isku beerine, yara isdeji, maskaxdaadana nasi.
Subaxii baa kol hore shaqadii loo soo jarmaaday. Intii dhabbaha la soo hayay ayaa inankii yidhi, "Idil, dhegayso, odaygani wax ehel ah ma leh, dhowaanna gobollada dibadda ah ayuu ka yimid, oo waxaan u jeedaa cid aan ka xog warsanno ma heli doonnee, sidee baynu yeeli?" "Horeyaa adiga kuugu sheegay inuu sidaad sheegaysa yahay?" Idil baa tidhi. "Oday kaloo maalin hore u yimid baa ii sheegay, isla maalintiina dib ayuu u laabtay. Dhibaata waxay ka joogtaa ciddii wax la warsan lahaa, ilaan isaga toos looma weydiin karo, wuu niyad xumaanayaaye. Balse waxaynu yeeli, waynu iska sugi ilaa aynu helno dad inoo xog warrama," Gurxan baa yidhi. Bal waa hagaag, inkastoon la sugi karinba. Waxay sii socdaanba cisbitaalkiibay tageen, iyagoo himmad weyn u haya inay ogaadaan bal in odaygani awowgood yahay, ha yeeshee ay la'aayeen dariiqay u mari lahaayeen. Maalmo dhowr ah baa dhaafay intay u cid doonanayeen. Hooyadood way kula dhici waayeen, aabbahoodna iska badaa oo isagu waa ninkii inta soo ababiyey sheekada uga soo sheekeeyey. Waxay sidii isaga ognaato loona dabdamis la'aado. Maalintii dambe ayaa waxaa yimid odaygii horay Gurxan warka u siiyey, kana yimid gobollada dibadda ka ah magaalo madaxda odaygu cisbitaalka kaga jiray. Cunto iyo lacag aan badnayn buu siday. Waa oday aan isba ka yarayn kan meesha yaala indhahala. Gurxan baa goor barqadheer ay tahay oo uu magaalada ka yimid wuxuu isha ku dhuftay odaygii isaga ahaa oo iridda lagu celinayo, alaabna garabka ku sita. Nin aad u daalan, diif iyo rasanaanina ka muuqato ayuu ahaa, maadaama uu safar dheer ka yimid, da'na joogay, iyo isagoon aan weliba sidaa wax u haysane faqiir hanti kusheeguu haysto uu habeen dhaxa ah. Lama odhan karin hanti wuxuu haystay ee nafdhoor bay ahayd. Gurxan awal baabuur buu watayoo inuu galuu rabaye, mar alla markuu arkay buuba hubi waayey oo inta qaadan waayey indhaha marmaray. Dib ayuu ugu soo laabtay oo isagoo isha la sii raacaya, markii dambe isagoo huba inuu kuu moodaya yahay ilaaliyihii kala hadlay: "War odaygaa soo daa adeer, inakeen. Ma odaygii saaxiibka ahaa baad u socotay? Yaanan kugu qatalmine, mise cid kalaad u socotay? Soo fuul baabuurka." Intuu iriddii ka furay, odaygii baa farax ku figaaray oo inta hadba dhan isu qaaday iriddiiba qaadi weysay. Socod daayo wuu soo orday, baabuurkiina soo golmaagay. Xoogguu u socday iyo alaabtuu sitay awgeed buu dhaqso u soo kori waayey. Cabbaar markuu la rafanayey, welina uusan Gurxan u jawaabin, buu mar dambuu Gurxan gacan ka helay baabuurkii soo galay. "Haah, waxaan u socday odaygaad ii weydiisaye saaxiibkay ah. Meeshaad ogeyde aan horay kuugu sheegay baan uga imid, maxaa yeelay labadayaduba cutigaas baanu nahay, inkastoonan horay halyeeye u ahaan jiray. Nasiib darro gablan baanu nahay. Isagu waa idhaami lahaayo mid uu dhalaa joogee, isagaa iska nacay oon doonayn inuu sheegto waxna la wadaago, kadib markuu naag aan la aqoon cid ay tahay oo isla wareegto ah guursaday." Gurxan baa baabuurkii fariin xoog ah qabtay. Mar alla markuu hadalkaa maqlay, isagoon wax hadal ah odhanna, intuu odaygii xoog u eegay bushimahana marmaroojiyey, buu ka gaabsaday inuu su'aasha iyada ah markaas iyada ah la qaadaa dhigo, wuxuuna u daystay mar kaloy kaga habboon tahay. Isagoo baasabaasayn iyo qaboojin u dan leh buu yidhi: "Haa, micno ma leh oo adduunyadaa sidaa iska ahe, iska dul iyo adkaysi lahaada. Haddana inamari aan kuu geeye. Meeshan waan ka beddelay oo hadda waa soo roonaanayaa, indhihiisuna rajayba leeyihiin." "War Ilaahay baan kugu dhaarshaye, hadda ma waxaad i leedahay indhihii Cartan baa rajo laga qabaa? Eebbow hana takhaatiir tirin." Odaygii baa yidhi. "Inta rajo laga qabaa mid weyn laga qabaaye, inakeen aad indhahaaga ku soo daawatide," Gurxan baa yidhi isagoo guushiisa ku sii faraxsan. Waa laysi sii raacay. Gurxan baa alaabta badiba sida. Labaduba aad bay u faraxsanaayeen. Cabbaar markii la sii socday baa wiish la fuulay. Cartan xaggiisaa lagu sii socdaa. Wiishkii baa laga soo degay iyadoo odaygii aad ula yaaban yahay waxa la soo fuulay. Markuu cagaha dhulka ku hubsaday buu yidhi: "Dayuurad Iyo baabuur ama maraakiib iyo doonyaa la fuuli jiraye, goormaa waxa kana la samaystay? Balaku degtay adduunyo. Intaan annagu awrteenna laylinaynay ama rakuubsanaynay ayaa dadyowgii kale meel kastaba waxay fuulaan, wax ku arkaan ama ku maqlaan kuna gartaan samaysteen. Alla ilahe, waa maqli jiray wiish baan fuulaye, annama maantaan fuulay. Odaygii wuu sidii u sii waday, odaygii kale ee u socday iridda uga geliyey. Qoor iyo xero waa Cartan oo inta iska caddaaday nin caafimaaday u eg. Warbal warran. Odaygii yimid baa markuu iridda ka soo golay orod, qaylo iyo sharqan dheeraad ah soo bilaabay. Alla alla, ha beenayn, wallee waan sugayey. Ma Sugullaa maantana soo socda? Saaxiibnimayba ma meeshaan ogaabuu iiga soo socdaalay isagoo da'daan ogahay jooga? Allow ku magan. Cartan baa faraxii raaciyey. Warhaayo, waa Sugullee, waa sidee? Wallaahaad inta ladan tahay caawadan aroos diyaar u noqon kartaa. Alla ilaahay, aan mid dhowrda ama laba ku hartay kuu doono. Sugullaa ku kaftamay. War iska daa hanfadnimadoo soo dhowaawo, soo fadhiiso, ayuu yidhi intuu sariirtii uu ku jiifay meelay ka bannaanayd gacan aan indho adeegsanaynin uga jafjafay. Bal ii warran, allow si ma kuugu baahnaa? Warka ila gaar. Carrigii roobma ka da'ay? Xoolihiisa wixii noolaa rajo ma lahaayeen? Horta in la waraysto oo uu warramo hadba ninka jiran baa lehe, bal iska warran adigu, anigu waan kuu warrami doonaaye, Sugullaa yidhi. Cartan baa inta qoslay Sugullana dhabarka ka dharbaaxa yidhi: Caku iyo nimaan waxgarad ahayn, ilaa ninku Sugulluu ahaa. Anigu ladnaan iyo caaddaas mahadi ha ka gaartee nin baa i gaarsiiyey, abaalkiisana midaan gudi doono ma aha. Maxaa yeelay horaa loo yidhi abaal nin galaa waa jiraa, nin gudaasa ma jiro. Ninkaas isaga ah waa takhtarka meeshane, la'aantii inkastoo Ilaahay saamaha hayo aanan noolaadeen. Adiguna ladnaan iska daayo, nolol iiguma aadan timaadeen. Intaa markuu yidhi baa Sugulle wuxuu eegay Gurxan oon doonayn in la ogaado joogistiisa. Inta Sugulle daymo kulul ku eegay buu gacanta ugu baaqay si uusan u taabsiin joogistiisa. Waa laysfahmay, Sugullena madaxuu ruxay. Weligeed baa taasi la arki jiray, maantana mid horle ma ahee, bal iska warran, Sugulle ayaa yidhi. Maxaan kuu warramaa? Sow anigan caafimaadka qabee indhahaad ogaydna ka rajo qaba inay ii furmaan. Waa alxamdulilaahi iyo mahadin aan mahadinayo inankan isaga ah. Wax maanta iga maqane aan ahayn ubadla'aani ma jirto, iyagana Ilaahay baa ceshaday oon uga samir leeyahay. Cartan baa gocday. Oo kan ilaa maanta noole aad adigu iska dayrisay yaad uga samri, Sugulle ayaa yidhi. Inaga daa, wixii dufoobaba lama tirsadee, dhasha fiicani waa la yaqaan oo waa sida kan aan dhaline sidaan ogahay ii dhaqaaleeyey oo kale. Ilaah baan kugu dhaariyee hay xasuusin. Waxaan filayaa marar badan baan hadalkan ku idhi ee waa inaad wax ku qabsataa. Cartan baa la kululaaday. Intaa markay kala joogaan ayaa Gurxan goostay inuu iska baxo. Gacmaha ayuu Sugulle kala hadlay oo yidhi: Waan idiin soo laabanayaaye sii jooga. Sugulle si fiican buu inta u fahmay haye yidhi. Gurxan toos buu walaashii Idil ugu tegey, wuxuuna la socodsiiyey in nasiib wanaag nin odayga yaqaan la helay, markaana uu la joogo. Haye Idil, maanta waxaan hayaa oday odaygii saaxiib la ahoo meel fog uga yimid. Ka waran nasiibkaas? Gurxan baa yidhi. Yaah, alla nasiib badanina, maxaad ka sheegaysaa? Waa innaga awowgeyn hellaye oo hadda waaba la joogaa. Idil baa la soo booday. Waa la joogaa booyaalow, maxay noqon? Ma runbaa ma beenbaa? Cabbaar baa hadalla'aan meeshii la isi soo hor fadhiyey. Idil awal shaqay haysaye intay faraha ka qaaday baa la israacay. Odaygii baa la aad maagay, haddana sibaa looga madax laabayey oo waxaa la heli la'aa meel wax laga bilaabo iyo si arrinta loo furfuro. Gurxan ayaa mar dambe yidhi: Anaa aqaan oo odayga yimid baan inta qada u qaadno dabadeed waraysanaynaa, miyaanay ahayn? Warmaye, intay tahay bay si walba u tahaye, sidaa inoogu daa. Ilaa cabbaar baynu joogi shaqada Hadhowna baararkaas baynu u qada doonanaynaa, laakiin gurigiinna aynu taleefon u dirno inaynan soo qada doonanayn, sow ma aha? Idil baa tidhi. Runtaa weeye ee u dir, iskana sii shaqayso, anaa kuu iman doonee. Waa layska kala dhaqaaqay iyadoo mid waliba shaqadiisii aaday. Saacado dhowr ah markay tageen baa Gurxan u soo laabtay odayadii oo inta kol hore kala war dhammaysteen haddana iska kaftamaya. Markuu soo gelayey sharqan buu soo sameeyey si Cartan u ogaado inuu soo galay. Salaan iyo xog waraysi buu ooda ka soo qaaday. Haye adeer, maanta sow lama ladna? Haa, waa kan maduulihii, madufoobihii, da'diiska roone, idaryeele, deeqbadane, beeldaajiye, takhtarkan kuu sheegayey Sugulow waa kan. Waxaan hubaa in haddii meel kastoo cisbitaal yahay kanoo kale joogi lahaa, Soomaalidu wada biskoon lahayd. Si aan u tilmaamo garan maayee, ninku waa ninkan maandhe. Ilaahii ku abuuray ee wax ku baray baa mahadda iska leh. Anigu waan ogahay oo abaalkaaga gudi maayee, eebbaha kaa ajar siiyo, Cartan baa yidhi. Haye, odaygani ma saaxiibkaabuu ahaa? Anaaba saaka iridda soo dhaafshaye, dawadii saakisow laguma siin? Haa, la isii, waana ku sii ladnaaday. Odaygani intuu saaxiibkee yahay buu adiga mooye inta maanta adduunka ku nool yahay qofka iigu waxtarka weyn, waxtar Eebbaa lehe, laakiin labadiinnan la'aantood fili maayo inaan sinaba u noolaan lahaa. Bal eeg, wuxuu dartay uga yimid kumanyaal kilomitir. Haa, waan gartay, ee magaalada meel uu seexdo ma ka helayaa? Gurxan baa weydiiyey. Waa helayaa maandhe sidaan filayo, walowba ay si u adag tahay, dhaqsuubase u tegayaa, Cartan baa ku jawaabay. Waa hagaag, waxaannu yeelaynaa, bal maanta anaa marti qaadaya, mise meel kaleu ka casuuman yahay? Gurxan baa ku dayey. War waad maqlaysaabay ila tahay, waxna kama qabtid oo waa sida datoorku yidhiye, la qada tag, kollay innagu waynu wada joognaaye, Cartan baa saaxiibkiis ku yidhi. Waa sidaad ku taliseen, adiguna waad ku mahadsan tahay. Markaad tidhaahdo inawad baan ku raacayaa, inta ka horraysase halkan baan kugu sugayaa, Sugullaa ku aqbalay. Gurxan baa inta dib u laabtay ku sii yidhi, waa hagaage, isii sug, anaa ku soo mari doonee. Cabbaar kadib baa waxaa soo wada galay Gurxan iyo Idil oo wada socda. Sugullayna yidhaahdeen inakeen. Waa la wada baxay oo waxaa la abbaaray lama raagraagine maqaayad dallaalimo leh oo ay ku kala sheeko bogan karayeen, si aan weliba sheekadooda doodda ah loo maqal. Waxay tageen baararka magaalada ka baxsan ee loo majabaxsi iyo qada tago. Meel geed hoostiis ahoo cidlo ah baa inta la tegey darin lagu fadhiistay, iyadoo qada Sugulle aqoon dheeraada u leeyahay ee bariis furfura, hilib falfala iyo caano ka kooban laga majeertay. Sugulle oo baahi bala ahi haysay baa sinaba u qaadan waayey in cunto sidan ah waddankaba laga helo. Beerka ayuu dhigtay oo inta ka fulay duceeyey. Labadii walaalaha ahaa ducada dantay lahaayeen baa kala weyneyde, iyadoo markaa laga farxashay lagana tirtirtay cuntadii oo la fandhicilanayo ayaa Gurxan yidhi, adeer nabad, walaalo ayaan labadayada nahay. Waxaa jirta inaynan aqoon isu lahayn, laga yaabay inaynu ismagac naqaano oo keliya. Cartan baana taa u sababa. Way jirtaa inaan ku dadaalay odayga saaxiibkaa ah, anoo u arkayey inuu ruux dad iyo ciirsi la'yahay, iyo iyadoo weliba jirro iyo itaalxumo iyo gabowba ay u sii dheer tahay. Hadda iyo dan waxaan doonayaa ama ku weydiisanayaa inaad odaygan taariikhdiisa noo taataabatid. Waxa qof da'daa jooga uu u cid iyo ciirsi beelay, iyo adoo sheegay in dad uu dhalay magaalada joogaan, isna kaba xanaaqay markaad ku soo qaaday. Sugulle oo ahaa garcaddaa aan sidaa loogu duur xilin baa hadba dhan eegay oo wuxuu baadigoobay su'aashaa waxa meesha keenay. Inkasta uu aad u doondoonay haddana soo dhufan waa meesha dulucdu tahay. Marnaba ma keensan meesha ama dhanka labada kale wax u warsanayeen. Meelo kale buu hadba isku qaadayey, waxayna uga badnaatay lacag bay doonayaan oo waxay rabaan inay ogaadaan maalkiisa. Cartan bay talo ku barraahsatay. Hadday taasi run noqoto, ma waxaan filayey mise wax kastaba inay dhici karaan? Ma filayn taas, ha yeeshee waa mid dhici karta. Booyaalow, maxaase ka run ah?
Hadday run noqotose maxaa ila gudboon? Oo waxaan ku weydiiyey hadda isagii mee tolow? Marka Cartan su'aashaas dambe weydiinayey, Gurxan saddex tallaabuu u soo jiray waana ku soo socdaa. Waxaana isku mar kulmay jawaabtii Sugulle Cartan siinayey ee ahayd waa kane salaan iyo hadalkii Gurxane ahaa: war maxaa la hayaa galabta, si fiican baa loo neecawsanayaa miya? Cartan indhuhu waa u duubnaayeen in muddo ahna duubkaas ayaa saaraa, iyadoo la rabay in laga furo, dhowaanna laga rajo qabay inuu aragga u furmo. Cartan dawo aad u badan oo waxtar leh buu qaatay. Markaa iyada ah wuxuu joogay markii la kala hubin lahaa inuu wax arkaya iyo in kale. Faashadii ku duubnayd ma ahayn mid sidaa u sii adag, wayba sii dhacaysay. Cartan markuu hadalkii takhtarka maqlay buu aad u jeclaystay inuu arko, aad buu u hiyi kacay. Faashadii ku duubnayd buu gacmaha la aaday oo fag iska siiyey. Markuu iska furayna wuxuu eegay Gurxan oo ag taagan. Cartan faashadda ayaa isaga duubnayd ma ahee, dhowr beriba indhihiisu waa furnaayeen. Waxaa si kadisa isaga dhacay inay isla kulmaan eegmadii Cartan eegayay Gurxan iyo markii ugu horraysay ee indhihiisu Cartan inta faashad laga furay ay wax arkaan. Wuxuu arkana waxaa u horreeyey takhtar Gurxan oo uu u jeclaa wuxuu eego ama uu arkaba. Wuxuu kala heli waayey inuu riyoonayo iyo inay dhab tahay. Cartan waaba hadli la'aa, intooda kalena waxay u haysteen inuu ku maqan yahay siduu arrinta ka yeeli lahaa. Cabbaar kolkii aan laysla hadlin baa markii dambe Cartan qoslay oo inta Gurxan ku soo booday oo isku duubay oohin qabsaday. Dhinaciisa kaluu eegay, mise gabar baa taagan. Markaasuu yidhi: gabadhani ma walaashaabaa? Haa awowe, waa walaashay. Iyadiina inta ku booday buu isku duubay. Labada gacmood wuu labadoodiiba inta ku kala qabsaday midba dhankiisa isaga duubay, iyagoo iyaguna ay u dabacsanaayeen sida odaygu hadba dhan ugu jiidanayo. Mar dambe ayaa Gurxan wuxuu isweydiiyey sida odaygu u arkay Idil oo inta ugu booday uu u haleelay inuu qabsado. Wuxuu ogaaday in indhihii u furmeen, markaas ayuu la cararay si daawadu u baahnaa loo siiyo. Cartan baa wuxuu kala goon waayey qosol gariir, gabay iyo hadallo kaloo caadi ah. Hadalladuu lahaa waxaa ka mid ahaa: iga raalli ahaada, waan gafaye, qofku waa gafaa, waxa saxun hadduu ka noqon waayo. Waan ka noqday, cafis baan idinka iyo waalidkiinba idin weydiisanayaa, Eebbana dembi dhaaf. Caafimaad aan la qiyaasi karin baa u soo dheelmaday Cartan. Gurxan iyo Idilba arke inuu ladnaa, markaasay qaadeen oo waxa la wada aaday gurigii ilmaha iyo waalidkoodii horay la isugu dayriyey. Intay dhan walba ka badatay bay hadalba beeshay oo wax lays yidhaahdo iyo wadahadal daayo, qof waliba dhankiisuu isula sheekaysanayay. Cartan baa mar uun yidhi: calaf allow cajab, hadda xaggeebaad noo wadaan? Waxaan ku geynaynaa gurigii ay joogeen Cabdi iyo Maryamba, mise waxbaad ka qabtaa? Filimaayo inaad wax ka qabaysid, maxaa yeelay iyagaa waalid noo ahoo na dhalay, namana ay dayrine, intayna koriyeen bay waxna bareen ilaa aan adiga iyo dhiggaagaba wax ku anfacno. Gurxan baa yidhi: ma inaan wax ka qabin mase inayan macaanayn dadkaad isku dayrisay maanta hoostag? Waxba kama qabo, ha yeeshee waxaan macaanayn baan u malaynayaa in anoo shalay taan ogaa ku sameeyey maanta soo hoos fadhiisto, laakiin waxaasoo idil waxa igaga filan idinka joogitaankiinna iyo waxaad horay iyo haddaba itaraysaan. Ogaada, waxa i wada waa idinkee, iyaga ma aha. Cartan baa yidhi. Sugullaa inta qoslo yidhi: war nin yahow, dadkeennii horena isqaafin baan maaro looga helayn. Maxaadan u qirayn in kuwani dhashii kuwaad nacday haddana nacaysid yihiin? Xaggee baad u kala wadaa? Sugulle, hal ha iska indhatirin in dadku kala duwan yahay, qof kastana shakhsiyaddiisu gaar u tahay, dhalashadu waa meesheeda. Cartan baa ku dooday. Mayee, waxba ha iskululaynine, bal u yara kaadiya, Idil baa kaanse u heshay.